Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamij kale oo aan idinkugu soo gudbin doono warar kale oo deg deg ah. Waxaana barnaamijka, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa maamulka Jubbaland oo qaaday tallaabo militari oo aad u xooggan, ciidamo aad u badan oo Jubbaland ah oo maanta uu maamulka Jubbaland soo bandhigay. Ciidamadan aad aragtaan waa muuqaal telefishinka Jubbaland lagu baahiyey, kaas oo ciidamo kala duwan oo hub culus ku hubaysan la sheegayna inay yihiin ciidamada badda ee Jubbaland lasoo bandhigay. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Jubbaland oo cabsi weyn ka qabta ama cabsi ay ka qabto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya darteed maanta qaaday tallaabo culus. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamo cusub oo weli ka degaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raaskambooni. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo bilowday dhaqdhaqaaqyo militari oo aad u xooggan. Maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso, iyada oo aan dagaal dhiig ku daadan uun dhicin, ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka degaan amaba ay qabsadaan magaalada Kismaayo, iyada oo qorshayaal dhowr ah oo lagu hareereynayo Axmed Madoobe la diyaariyey? Haddaba wararkii ugu dambeeyey, xogaha la helayo ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca Itoobiya, Axmed Madoobe waxa uu salka la galay Itoobiya. Ballanqaad uu Itoobiya ka helay ayaana waxaa la leeyahay waxay keentay in ciidamadii ugu badnaa Itoobiya ay si sharci darro ah ku soo galaan dalka, iyada oo weliba wararka qaar ay sheegayaan in hub aad u badan ay Itoobiya Axmed Madoobe gacanta u gelisay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan, kuna soo biirtaan barta aan ku leenahay YouTube-ka, si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Waxaan idinka codsanaa inaad channelka subscribe-ta dhac ku siisaan si aan u gaarno 300,000 ee subscribe ee aan horay u ballan qaadnay ama aan yacni u go'aansanay inaan gaarno bishan gudaheeda. Haddaba aynu ku bilowno. Sida hordhaca barnaamijkaba aan idinkugu baahiyey, Jubbaland ayaa waxa ay qaaday tallaabo aad u culus oo militari, iyada oo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland maanta lagu arkay iyaga oo samaynaya dhoolatus militari oo aad u culus. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayayna wararka qaar sheegayaan inuu horboodayey ciidamada dhoolatuska militari aadka u xooggan sameeyey. Maamulka Jubbaland ayaa maanta qaaday tallaabo hor leh oo la xiriirta xiisadda sii kordhaysa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulkaasi ka dhexaysa. Jubbaland oo cabsi weyn ka qabta ciidamada dowladda ay ku daabulayso deegaanada gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxa ay xeebaheeda geysay ciidamada amniga ee xeebaha ee maamulkaas. Ciidamo dheeraad ah ayaana lagu arkay xeebaha Jubbaland, kuwaasi oo si aada amniga u adkeynaya, islamarkaana bilaabay dhaqdhaqaaqyo hor leh. Muuqaal uu baahiyey telefishinka Jubbaland ama muuqaal uu baahiyey telefishinka ku hadla afka Jubbaland ayaa lagu sheegay in la adkeeyey amniga xeebaha, waxaana muuqaalka laga arkayey ciidamo hubaysan oo bannaanka xeebaha fadhiya kuna jira heegan buuxa. Waxaana lagu dul qoray halyeeyada ciidanka dowladda Jubbaland oo sugaya amniga xeebaha. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in ciidamadaasi ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ay dowladda ka wado gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan ciidamada ay halkaasi ku daabulayso. Xiisadda sii kordhaysa ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay noqotay mid aad u sii cuslaatay muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana isaguna dhinaciisa wada dhaqdhaqaaqyo militari oo aad u xooggan. Axmed Madoobe ayaana hadda u muuqda mid si toosa isugu dhiibay Itoobiya, iyadoo la rumaysan yahay ciidamada Itoobiya ee gobolka Gedo soo galay, gaar ahaan Beled Xaawo, ay rabaan inay xoog ku qabsadaan dadka shacabka ah ee reer Beled Xaawo. Banaanbaxyo ay maanta dhigeen ayayna uga soo horjeesteen arrintan, iyaga oo tilmaamay inaysan marnaba soconayn. Baaq deg deg ah ayayna u direen Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ah in ciidamo deg deg ah loo soo diro Beled Xaawo si ay ciidamada Itoobiya halkaasi uga difaacaan. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in gaadiidkii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah, ciidamo aad u badan iyo saanad milatarina ay saaran yihiin, ay dhinaca Jubbaland u gudbeen, iyada oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu Itoobiya ka helay hub aad u badan Oo isugu jira qaybaha kala duwan ee hubka lagu dagaalamo. Ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland ayay sidoo kale wararka qaar sheegayaan maanta inay isa soo dhiibeen tobannaan ka mid ahaa ama dowladda ku soo biireen tobannaan ka mid ahaa ciidamadii maamulkaas. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maanta waxay dallacsiisay saraakiil Jubbaland horay uga soo goostay oo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku biiray, iyaga oo dhammaantood laga wada dhigay saddex xiddiglayaal. 13 sano oo ay hoos joogeen maamulka Axmed Madoobe, weligoodna ma arkin xidig siday u taala iska daayay in xitaa garabkooda lagu dejiyo. Taasina waa waxyaabihii markii ay maanta garbahooda ka arkeen xidigo ay aad iyo aad u argagaxeen, anfariireen, yidhaahdeen wax aanan filinayn ayaan aragnay. Ciidamada qaar oo markii xidigaha lagu safay kadib warbaahinta la hadlay ayaa dareenkooda muujiyey, iyaga oo weliba
Qaadanay darajooyinka annagii oo waxaa weeye ugu adeegi doono bulshadaannada. Waxaan halkan kala hadlayaa saaxiibadaannadii kaleeto ee la midka ahayn ee la shaqayn jirray in isku meel waxaa weeyaan ciidannimada kaga soo biiray inay ku soo biiraan xoogga dalka Soomaaliyeed. 2018-kii, 2019-kii baa waxaa noqday taliyo koox. Laga bilaabo intii ka dambaysay taliyo horin, abaaduul urur, taliyo urur, intaasaan waxaa weyaan ku wareegay.
Waxa uu leeyahay 2019 ilaa haddaan ciidanka ku jiraa, abaanduul iyo taliyo urur iyo aan ahaayuu leeyahay, weli in afka la igaga yeero moogiye weli ma arkin.
Magacaabis bay ahayd, maynan ahayn iyadoo derajadii ahaa oo la xidhanaya sida maanta aan u qabno maanaan horey u arag. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta waxaa weyaan aan helno derajooyinka annagii. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa inaan waajibaadka qaranka siday tahay aan u fulinayn. Waxaan leenahay saaxiibbadaanna, lambarkii xooggaan hellay, derajadaannadii baan hellay, qof kasta wixii uu mudnaa wuu helay. Saaxiibayaal, soo dhowaado, waxa weeyaan imaadda oo ku soo biira waxa weeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dawladdu way guda ballaaran tahay, cidna lagama xigo. Nin kasta meeshii uu kaga soo hagaago uu ka dhargaya. Marka aad baan ugu faraxsanahay waxa weeyaan.
Ciidamada maamulka Jubbaland horay uga tirsanaa ee dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku biiray ee maanta darajooyinka laga safay ayaa dhammaantood waxay sheegeen inay diyaar u yihiin halkii ay ka yimaadeen in ay ku laabtaan, sidoo kalena ay qaranka Soomaaliyeed halkaasi ka difaacaan, iyagoo sheegay inay tahay wax aad loogu farxo inay maanta haystaan aqoonsi dowladeed oo rasmi ah, garaado dowladeed oo rasmi ah, xuquuq dowladeed oo rasmi ah. Waxay sheegeen 13 sano oo uu Axmed Madoobe maamulka u hayay inaysan sida askar iyo sidoo kale saraakiil ciidan u muuqan. Maanta wixii ay arkeen ay ugu baaqayaan ciidamada kale ee maamulka Jubbaland ee daraawiishta ah inay iyaguna la tijaabiyaan oo ay ciidanka dowladda kusoo biiraan. Dhaqdhaqaaqyada dhinaca gobolka Jubbada Hoose hadda ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan, wararka waxay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada halkaasi ku sugan ay qorsheynayaan, iyada oo uusan dagaal dhicin, si xeelad ah in ciidamada dowladda ay uga taliyaan ilaa magaalada Kismaayo. Wararka soo baxay ayaana sheegaya in Axmed Madoobe ka war helay qorshaha ah in magaalada afarta dhinac saraakiishii ciidan ee Jubbaland ee Birjeex ee joogay heshiisya lala galay, kuwaasoo ah inay ciidamada dowladda qayb ka noqdaan, aysanna sidoo kale la dagaalamin walaalahooda ciidanka xoogga dalka, si xal loo gaarana ay iyaguna nabadda qayb ka qaataan. Waxaana hadda muuqataa in xiisadda siyaasadeed ee dalka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garteen inaysan ahayn maanta wax uu dhiig ku daato. Ciidamada Jubbaland, inkastoo loogu yeero magaca ciidanka Daraawiishta Jubbaland, haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay qayb ka yihiin, sababtoo ah maamul goboleed kasta ciidanka uu leeyahay carro islaameed ma difaacayaane, carrada qaranka Soomaaliyeed ayay difaacayaan, waana wax ay tahay in loogu aqoonsado ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay dadku aad u bogaadiyeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay maanta garaadadii ciidan ee ay xaqa u lahaayeen guddoonsiisay taliyayaashii hogaaminayay ciidamadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kusoo biiray. Gabagabada barnaamijkeenna ayaan daawadayaal isla soo gaarnay.
Aragtidaada iyo fikirkaaga adigu maxay kula tahay? Barnaamijkeennina intaas ayuu inooga egyahay ee nabadgeliyo.